Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah:
Leedahay laftii Xasan Cali Kheyre ay degan yihiinaa la baaraya. Guryihii xal la baaray, idaacadaadtiin waa fiiri kartiin. Xasan Cali Kheyre lafta ka dhasha waa hooyooyin umulaa la watay, naaga xaamilaha la watay. Habeen 6 saac habeennima inta la baxay aa hooyo umula, tii uur leh, aabbo waayeeloo dhiikara, oday curyaanoo jiifo, dhalinyaradii inta lasoo bixiyey oo xagga la geeyey, aa indhaha inta laga wada xiray aa degmada lagu shubay. Dukaamadoodii waa la qaatay, laabtooyadii waa laga qaatay. Marka waa
Degmada Dayniile ayaa ciidan ka tirsan dowladda mudaxileedku ka dhammaaday weerar ku qaadeen. Waxaa si gaara loo beegsaday jufada hoose uu Murursade ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa looga argoosanayaa beesha Murursade. Dibadbixii Muqdisho 10-kii bishan ayay si dhab ah uga soo qayb galeen. Waxay diideen dhulboobkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aargoosiga beesha Murursade ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Mar haddii mudaxileedku dhammaado, weerarka dhaca waa weerar qabiil uu qaaday, qabiilkana lagu qaaday. Sharci ay dowladdu haysata ma jirto. Maxaa lagu micnay karaa beegsiga beesha Murursade? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminayaa. Marxaladda Muqdisho iyo xaaladda kala guurkana waan dul istaagi doonaa. 18-ka May, maalinta Somaliland, ayaa laga xusay Puntland gudaheeda. Dad badan ayaan arkay Puntland dhaliilaya oo le goonigoosaday taageereen, goonigoosad bay xafladoodii bay ku dhigeen Garowe, waa dembi weyn. Waxaa iga su'aala dadku ilowsha dhowaa, ayadoo Somaliland ay dad ku xasuuqayso gobolka Sool, sow odayaal, waxgarad, dumar iyo dhalinyaro intay Muqdisho ka baxeen iyagoo calanka Somaliland wata oo le walaalahayn Irir Samaale aqoonsigoodan taageersannahay oon jecelnahay, aaway dhaqankii hooyooyinkii dhalinyaradii Irir Samaale ee Muqdisho ka baxay oo Somaliland ku taageerayay xasuuqii gobolka Sool? Ma ilowdeen? Ma waxaa jirta sanad aan laga xusin Somaliland gudaha magaalada Muqdisho? Ma waxaa jirta maalin 18-ka May oo aynan Muqdisho dadku calanka Somaliland la soo bixin? Waxaan la yaabanahay kuwa maanta su'aal ka qaba in xuska 18-ka May Garowe lagu dhigo oo aan su'aal ka qabin damaashaadkii Muqdisho ka socday iyadoo dad shacaboo Soomaalinimo lagu dilayo gobolka Sool, dhiiggooda uu qubanayo. Ma ilowdeen banaanbixii ballaarnaa oo la yiri Irir Samaale saddex magaalo degan yahay, waa walaal wada dhashay, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti? Haddaad ilowday, waa ku xasuusinaya. Barnaamijka intuu socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan dul istaagi doonaa. Somaliland waxa ay ku dhiiratay in ay safaarad ka furato gudaha dalka Israa'iil. 57 dowladood oo Islaama ayaa arrintaasi aad u dhaliilay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa jawaabta ay Somaliland ka bixisay dhaliisha dalalka Islaamka. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa goodin cid alla iyo ciddii wax ka sheegta safaaradda Somaliland ay Israa'iil ku yeelanayso oo ay Somaliland u hanjabayso. Waxaan kaloo iftiimin doonaa macluumaadka ugu dambeeya xaaladda Hargeysa, guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo wixii ugu xiisaha badnaa ayaan idiin sidaa. Afeef, aniga runta ma qariyo, wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Barabaganda iyo been kula hor imaan maayo. Waxaygu waa tus oo itaabsay. Anigu qofna kama jiro, qofna lama jiro, qabiil xaggayga kama jiro haba yaraatee. Qofna qabyaalad kuma taageero, qofna qabyaalad kuma diido. Warbaahintaydu waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa darteed, haddaad runta jeceshahay, igu soo biir oo YouTube-kayga subscribe ii saar. Haddaad jeceshahay xaqiiqda, subscribe ii saar YouTube-kayga Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Haddaad i daawanayso ood YouTube-ka subscribe ii saarin, fadlan YouTube-ka subscribe ii saar si aniguna aan ugu dhiirado mar walba in aan iftiimiyo wixii xaqiiqa ah. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo Soomaaliyay marxaladaha ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya iyo xaalka Muqdisho iyo duulaanka lagu qaaday beesha Murursade iyo Dhibaatada caasimadda ka taagan iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeedii ugu dambeeyey goordhowaan gudageli doonaaye. 18-ka May, maalinta goorigoosadka Somaliland, waxaan arkay Garowa looga damaashaaday, laga xusay 18-ka May. Waxaan arkay dad badan oo ka qaylinaya: sidee Garowe 18-ka May loogu xusi karaa? Yaa goorigoosaday taageereen, yaa Puntland goorigoosaday taageersan tahay. Ilowsha dhowaa dadku. War iyadoo dad shacaba uu Muuse Biixi ku laynayo gobolka Sool, soo Muqdisho damaashaad lagama dhigayn oo calanka Somaliland sootii saas la lahaa? Ilowsha dhowaa oo sootii lalahaa walaalaan nahay, Irir Samaale, Isaaq iyo Hawiye, dirtoo dhan, Jabuutiyaan degnaa, Muqdishoaan degnaa. Qof walba calanka Somaliland uu watay. 2022, 2023 markaan dagaalka kula jirnay duulaanka Muuse Biixi ee gobolka Sool, anigu xoog ogaal baan ahay. Waxaan ahaa ninkii iska diiday barnaamijkii Irir Samaale ee qaatay inuu gobolka Sool ka dagaalamo. Ma anaad iqaldi kartaa? Odayaal dhaqan, ururka hooyooyinka, dhalinyaro Muqdisho intay ka baxeen sootii Hargeysa lagu soo dhoweeyey, Irir Samaale waa isku soo hiloobay. Annaguna dhiigga xinjirta shacabka gobolka Sool ayaan ka dhiidhinaynay oo aan ka dagaalamaynay. Yaa daran ninka iyadoo dhiiggu qubanayo Somaliland ku taageersana xasuuqa gobolka Sool iyo damaashaadka Garowe? Midda kale, xuska 18-ka May Muqdisho sootii lagu qaban jiray, goormay dembi noqotay in lagu qabto Garowe? Goormayse noqotay xalaal in Muqdisho lagu qabto? Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa, anigu labadii maalmood ugu dambeeya waa yaabanaa dadka Soomaaliyeedoo waxaan arkay dhaliisha Puntland laga xuso, in Dubai laga damaashaado khalad weyn waaye. Waxaan xusuusinayaa marka, beenteen ma aha, 2023 wixii dhacayay dib ood u baari kartaa haddaad ilowday. Marag madoonta YouTube-kaad ka helaysaa. Annagoo jihaad ku jirno, dagaalamayna oo aanu la dagaalamayna dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo madaafiic lala dhacayo masaajidyada gobolka Sool, Laascaanood, anigu ahaa ninkii laygu lahaa Laascaanood ha booqan ee Hargeysa booqan. Wallahi markhaati aad ka tihin jadwaladayda, barnaamijyadayda haddaad dib u raacdan waad helaysaa. Ha booqanin Laascaanood ee Hargeysa booqo. Dhiigu biyo maaha, nin Irir Samaalaa tahay, halkaa tag. Gobonimaan qaatay. Waxaan go'aansaday dagaalkaasi inaan ka qayb galo. Waxaan go'aansaday dhulkii aan muddada dheer arrimihiisa aan ka hadlayay inaan booqo. Waxaan iska diiday tigitaankaasi iyo qorshihii Irir Samaale. War bal kuwa maanta Garowe xuska 18-ka May wax ka sheegaya waa kuwii lahaa Irir Samaalaan wadnaa, waa kuwii calanka Somaliland ku labisnaa iyagoo Muqdisho jooga. Haddii Muqdisho calanka Somaliland looga labisto, looga damaashaaday oo looga dabaaldegay, Garowe in looga dabaaldego goormay dembi noqotay? Ii sheeg. Aad baan uga xumahay. Wixii jira oo xaqiiqo ah qof qari karta ma jirto. Dembigana sideedaba waxa wanaagsan qofka haddii dee wax sheegayo, yaana dembi oran, haddaad qofka wax ka sheegayso waa inaad xusuus leedahay. Inaad maanta dhaliisho oo aad Majeerteen dhaliisho oo aad tiraahdo Majeerteenku Isaaqay u niikinayaan, inaad maanta iga dhaadhiciso 18-ka Meyaa laga xusayaa Garow, ood ilowdo hal sano maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, ilaa maa goorigoosadku uu qaatay inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'o, sanad kasta 18-ka May Muqdisho waa lagu xusi jiray, sanad walba. Carar yaa i dhihi kara beenaad sheegaysaa? Carar yaa i dhihi kara? Marka haddii Muqdisho in laga xuso ay xaq tahay, Garowe in laga xuso 18-ka Mayna ay qalad tahay, casharkaas aniga igama dhaadhici kartaa. Waayahay, goorigoosadku waxay qaateen go'aan ah inay Israa'iil ka furtaan safaarad. Waxaa ka dhidhiyey 57 dowladood oo Islaam oo ay Soomaaliya ku jirto, taasoo ka dhigan aad looga soo horjeestay. Laakiin Somaliland taa beddelkeeda waxay goodin hawada u maraysay, islamarkaana ay sheegtay inay la dagaalami doonto cid kasta oo safaaraddaasi ka hor timaada, islamarkaana ay safaaraddaasi difaaci doonto inta ay Awoodo gudaha Somalilandna laga ilaalin doono qof Israa'iil ka soo horjeeda, taasoo micnaheedu yahay Cabdimaalik Coldoon iyo rag lamid ah oo reer ahaan ka soo jeeda Isaaq oo maalmihii ugu dambeeyey aad uga dhidhinayay, iyo dad reer Boorama ah oo Gudabiirsi ah oo arrintaasi aad u diiday, iyo dad kaloo Isaaq oo Muslimiin oo Soomaaliyeed oo yaqaana Yuhuuddu waxa ay tahay. Dadku ma wada xuma. Marka dadkii ayay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay u goodinaysaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Ka warrama haddii Yuhuud ay taageeri lahaayeen iyagoo jooga dhul ballaaran ilamaa Tukaraq, ayagoo Isaaqu Tukaraq jooga isku fidiyey dhulkii Ingiriisku haysta, hadday Yuhuudda aadi lahaayeen, ka warrama, dhaawac halisay nagu noqon lahaayeen. Laakiin Ilaahay amarkii, mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaadna Hartigii dagaalamay ee iska dhiciyey ee ka saaray boqolkiiba in ka badan 50 dhulkii ay sheeganayeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta ku dhimatay in Somaliland laga saaro dhul ka badan 50%, Allaha u naxariisto, waan u ducaynaynaa weliba si niyad ah, maxaa yeele maanta waxay naga saareen murugo xooggan oo intaa ka badan oo aanu dareemi lahayn. Alxamdulilah, dhulkii Samaroon, Samaroon xoogaa lagu haystaa. Dee qof xoog lagu haysto laakiin mowqifkiisu uu cad yahay, waxa waaye lama dabooli karo. Marka Samaroonna ma ogola Yuhuud, qayb Isaaqa ka miduna ma ogola Yuhuud. Marka Ilaahay amarkii, hadda Somalilandta lagu sheegayo waa dhul Isaaq. Wax badan oo ay soo kordhinayso ama ay u dhimi karto jiritaanka midnimada dadka Soomaaliyeed walaalaha ah, wallahi ma jirto. Marka waxaan leeyahay, aan aragno halkay ku biyo shubato. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay inuu bisha Juun booqan doono caasimadda dalka Israa'iil, halkaasna uu daaha ka rogi doono safaaradda ay Somaliland ku yeelan doonto gudaha. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo xaalka arrintaa ku saabsan iyo wixii kusoo kordhaa. Muqdisho iyo arrimihii siyaasadda, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa muddaxileedku ka dhamaada waxay duulaan ku qaaday degmada Dayniile. Yaa ku nool? Dad isku kalsoon oo gacmaha isqabsaday oo qaatay go'aan dagaala. Dagaalku wuxuu saameeyey oo gilgilay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Abgaal waa la kala furfuray, Habargidir waa la kala furfuray. Xasan Sheekh Abgaal waa dhexgeliyey, Habargidir waa dhexgeliyey, laakiin Mursade meel uu ka galo waayey. Wasiirka dowladda ka tirsan oo beesha Mursade u dhashay, kan mucaaradka ah ee Hotel Jazeera jooga, kan kale shacabka ah, dhammaantood gacmaha isqabsadeen. Marka Xasan Sheekh wuxuu ogaaday Muqdisho cidda culayska ku haysa oo dowladdiisa halis ku ah inay tahay beesha Mursade. Duulaan cad ayaa lagu qaaday. Marka waa la beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa loo sii beegsaday Mursade. Inta laga degay jufada uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ayaa dhalinyaradii oo dhan xalay afduub. Hadda dee ma oran karo sharci afduub. Waxaa la bililiqaystay guryo fara badan oo Dayniile ku yaalla. Wixii hantiyo halkaas yiilay ciidamadii Xasan Sheekh horey u qaateen. Hooyooyin wada barooranaya, ooyaya ayaan saacadihii ugu dambeeyey ku arkayay baraha bulshada. Arrintan Xasan Sheekh dhabarjab kale u tahay, maxaa yeelay haddiiba uu madaxweynuhu iyadoo muddaxileedku ka dhammaaday duulaankan qaaday, duulaankan wuxuu dhabarjab ku yahay rajada dambe oo xitaa yeelan doono. Taliska macangaga ah ee weli ku adkaysanaya inuu madaxtooyada sii joogo wuxuu maalinba maalinta ka dambaysa sii luminayaa kalsoonida shacabka, wuxuu maalinba maalinta ka dambaysa kordhinayaa ama dhiig cusub ku shubaya dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Dhowr mar buu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda Villa Soomaaliya ku sugan, isagoo mucaarada wuxuu dhihi jiray: shacabka waxaa ugu doqonsan qofkii aqbala in sharci darro lagu soo weeraro. Wuxuu shacabka ku dhiirigeli jiray: askari sharciga ka soo tillaabsada hadduu guri kugu yimaado, la dagaalama. Maqal iyo muuqaal aynu ka haynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagoo sidaa leh. Maantana muddaxileedkiina waa ka dhammaaday, welina waa duulaan. Aad bay u halis badan tahay marxaladaha kala duwan ee caasimadda ka muuqanaya. Ima farxad gelinayso. Dal nabada iyo dad isku duuban ayaa Xasan Sheekh aan u dhiibnay 4 sano ka hor. Muddada uu maanta joogo xilkana Ummad Soomaaliyeedoo midaysan iyo dal nabada Xasan Sheekh lagama dhaxli doono. Xildoon iyo xooladoon qofku hadduu noqdona aaday u halis badan tahay. Beegsiga qabiiladana waxay sii kordhinaysaa nacaybka dowladdiisa loo qabo. Qofkule qof iyo codaan qabanaya, haddana qabiiladii si gaara u ugaarsanaya, weligay xataa ma maqan. Wax la yaab la waayo. Qof iyo codaan qabanaya, Murusadan xala weeraray, waxaan ka argoosanayaa maadaama iga hor yimideen. Maalin haddii Habargidir la weeraro, maalina Abgaal la weeraro, maalina Mursado la weeraro, oo maxaa haraya? Oo yaad madaxweyne u noqonaysaa? Oo yaad madaxweyne u tahay? Waxyaabaha la yaab kale ay tani qayb ka tahay. Marka maalina Digil Mirifle dhiigooda daadi, maalina jirdil iyo baaba u keen qabiil kale oo Muqdisho degan, dhinac kasta Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu way kasii gubanaysaa. Aan aragno halkay ku biishabato iyo wixii kusoo kordha. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.